Cadeymo isa soo taraya ayaa muujinaya in xiriir xooggan uu ka dhexeeyo kooxda Al-Shabaab iyo fallaagada Xuutiyiinta ee ka howlgala dalka Yemen. Xiriirkan cusub ayaa si weyn u kordhinaya khatarta ka jirta marin-biyoodka caalamiga ah iyo xasiloonida gobolka, gaar ahaan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya ee galbeedka, sida ay sheegeen saraakiil sirdoon oo caalami ah. Warbixin faahfaahsan oo uu daabacay xarunta Afrika ee African Center ayaa lagu sheegay in iskaashiga u dhexeeya labada kooxood uu sare u qaaday awooddooda ay ku carqaladeyn karaan maraakiibta caalamiga ah iyo ammaanka marin-biyoodka istiraatiijiga ah ee gobolka, kaas oo ay si joogto ah u adeegsadaan maraakiibta caalamiga. Qaramada Midoobay ayaa xaqiijisay in Al-Shabaab ay heleen hub casri ah iyo tababaro farsamo oo ay ka heleen kooxda Xuutiyiinta intii u dhexeysay bilihii Juun iyo Sebtembar ee sanadkii 2014-kii. Hubkaas ayaa la sheegay in loo adeegsaday weeraro lagu beegsaday ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya intii u dhexeysay bilihii Sebtembar iyo Nofembar ee sanadkii 2024-kii. Warbixin sirdoon oo ay heshay Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale muujisay in in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab loo diray dalka Yemen, halkaas oo ay tababar ugu qaateen dagaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka oo ay siiyeen xubno ka tirsan Al-Qaacidada ee Jasiiradda Carabta, taas oo xoojisay awoodda istiraatiijiyadeed ee kooxda. Warbixintu waxay si gaar ah u xustay iskaashigan sii fidaya ee dhinacyada hubka, tiknoolajiyadda iyo tababarka wuxuu khatar weyn ku yahay amniga marin-biyoodka Baabul-Mandab. Falanqeeyayaashu waxay ka digeen in xiriirkan uu adkeynayo la socoshada dhaqdhaqaaqa argagixisada ee ku fidsan xeebta dhererkeedu yahay 1800 oo mayl oo u dhexeysa Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Sarkaal sare oo ka tirsanaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Mareykanka ayaa sheegay inay sii yaraanayaan ka qaybgalka Mareykanka ee Soomaaliya uu fursad u siin karo Al-Shabaab si ay u ballaariyaan howlgalladooda gudaha dalalka Kenya iyo Itoobiya, isla markaana ay sii adkeynayaan xiriirkooda Xuutiyiinta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan maqaal uu qoray ku sheegay inay hayaan cadeymo muujinaya xiriirka labada kooxood, balse waxaa loo arkay qorshe Soomaaliya ku raadinaysay taageerada Mareykanka. Curasho Media ayaa hore u baahisay macluumaad la xiriira iskaashiga labada koox, waxayna haatan u muuqataa warbixintan cusub inay daaha ka rogayso khataraha sii kordhaya. Sidoo kalena waxay hoosta ka xaqiijinayaan Qaramada Midoobay, Mareykanka iyo Midowga Afrika xaqiiqda warbixintan aynu hore u baahinay. Dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka oo ka jawaabaya khataraha isa soo taraya ee labada kooxood ayaa xalay duqeyn ku xasuuqay madax ka tirsan hoggaanka kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaano dhaca koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, sidaynu ka soo xiganay ilo sirdoon. Waxaana la sheegay in weerarka duqeynta ah ee ka dhacay Sablaale lagu dilay saraakiil sarsare oo muhiim u ahaa maleeshiyada Al-Shabaab. La soco warbixino xasaasi ah iyo xaqiiqooyin kaa qarsoon oo ku saabsan dunida iyo Soomaalida.